Okay, Doctor Jaamac, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa jira isbitaalada gaarka loo leeyahay qaarkood Puntland ku yaal. Runtii marka bukaan la geeyo, waxaad moodaa macnaha in qaarkood lagu barbaranayo amase aan dhakhaatiir joogin, fursadooda ay halis ku galayso. Hadda maalintaas waxaan la kulmay gabar tiri dhiiggayga O+ ahaa baa waxaa lagu shubay, bay tiri, dhiig kale AB+, waa bararay, bay tiri. Marka aqoontaas dhakhtarka aad kusoo xulataan, see kusoo xulataan? Mana jiraan macnaha dhib idinkaga soo gaara dhakhaatiir aad keenteen, mise qofka cilmigeeda imtixaan baad ka qaadaan, shahaadooyinkiisa fiirisaan, inkastoo shahaado meel walba laga soo fiirin karo? Yaa idiin soo gudbiyo, idiin soo jeegaraya qofka inuu yahay dhakhtar saxa lagu aamini karo bukaanka?
Horta nidaamka shaqaaleysiinta guud ahaan marka hore wuxuu leeyahay in jagada lasoo bandhigo. Markii jagada lasoo bandhigo kadibna dadku ay soo apply gareeyaan, recruitment processka in la bilaabo. Markaa kadibna verification la sameeyo, la hubiyo qofka kan inuu yahay qofkii loogu talagalay inuu shaqeeyo, mataqaana xirfadda uu sheeganayana uu yaqaan, isla markaana lala xiriiro hay'adihii uu sheegtay ama meelihii uu sheegtay, institutionada uu sheegtay inuu kasoo qalin jabiyey ama meelihii uu sheegay inuu ka shaqeeyo oo kale. Maxaa la yidhahdaa, nidaamka horta recruitment processka baanu anagu marnaa, inkasta oo marar qaarkood ay adag tahay in la helo, yani in la hubiyo meelaha qayb in la hubiyo oo dalalkoodii ay ama burbureen ama mataqaana ay system aanu ka jirin. Marka waxaan dhihi karnaa waxaa jira, maxaa le, mararka qaarkood dad sheeganaya inay caafimaad yihiin ama dhakhaatiir yihiin oo lagu khaldamo way jirta. Waxaana keenaya systemka macnihii oo aan xooganayn oo macnihii mataqaanaaye waxaa weeye hay'adihii kala duwanaa loogu talagalay inay qofka hubiyaan oo aan laga yaabin shaqadoodii aanay qabanin. Annagoo ka isbitaal ahaan horta systemka baan sameynaa oo isku daynaa dhakhtarka inaan dabagalno inuu waxa kan uu sidii loogu talagalay dadka u shaqeynaya in kale. Laakiin waxaa xusid mudan inay jiraan fa mathalan khaladaad ka dhaca shaqaalaha caafimaadka oo la yiraahdo medical malpractice. Waxaa la yiraahdaa inta nuclearku dilay waxaa ka badan inta qaladaadka caafimaad ee dhaca ay dileen baa ka badan baa la yiraahdaa. Medical malpractice-ku xarun kasta institution uu ka dhacaa, waana qalad bini aadamka ka dhici kara, si kasta iyo si aqoon darro ah iyo si kama aba waa u dhacaa. In la yareeyana waxay u baahan tahay in lagu sameeyo supervision joogto ah, dabagal joogto ah, iyo in la dabagalo haddii dhimasha timaado maxaa qofka dilay, maxaa keenay inuu dayacmo, maxaa keenay inuu bahalkeesmo.
Iyadoo ay amar Ilaha jirto haddana baaritaan la sameyn Maasha Allah.
Baaritaan in la sameeyo si loo ogaado marka iyada waxaasi maxay ku dhaceen. Marka badanaa intaan adeegsanayno kelmadda fa matalan dadka in lagu barbarto, u malayn maayo xarun caafimaad oo loo furtay inay dadka u adeegto in ujeedkeedu iyo hadafkeedu uu noqon karo in dadka lagu barto. Laakiin dabcan arrimaha aan soo sheegay awgood oo dhanka maxaa la shaqaaleysiinta ka timaada oo kale, ama ka imaanaysa dhanka cilmiga oo kale, ama ka imaanaysa dhanka dabagal la'aanta oo kale, inay keeni karaan qaladaad badan oo bukaanada markaa ku dhaca.
Maasha Allah. Maasha Allah. Bukaanada khidmadda fee-ga, fee miyaad ka qaataan bukaanada laydin keeno haddii ay seexanayaan dhowr habeen, habeen intay seexanayaan lacag miyaad ka qaataan? Dad waxaa jira sabool ah oo waxba haysan, danyar ah, aan shaqayn, xanuunsan, maxaad kula dhaqantaan, process ka maraysaa qofkaas oo kale?
Isbitaalku horta waa public hospital. Qaybo kala duwan oo badan oo free ah baa jira isbitaalka uu leeyahay. Fa mathalan qaybta hooyada iyo dhallaanka, dhalmadu isbitaalka Qardho waa lacag la'aan weeye, jiifku waa lacag la'aan, qaliinka hooyadu waa lacag la'aan.
Maasha Allah.
Maxaa la yidhaahdaye, guud ahaan mataqaanaaye waxyaabaha asaasiga u baahan yihiin lacag la'aan weeye inta isbitaalka ay dhex joogaan. Bal marka qaar waxaan ba isku daynaa inaan waxyaabo dheeriyaho sanitationka la xiriira, xafaayadaha iyo maxaa la yidhahdaa waxyaabaha dumarku adeegsadaan iyo inaan ugu darno.
Maasha Allah.
Qaybta quudinta waa lacag la'aan. Waxaa weeye fa mathalan waxaa kaloon ku darnaa, maadaama hooyada ilmaha wadaa meelo fog ay ka timaado, meelo fog ay ka yimaadaan, maxaa la yidhahdaaye, inaanu meesha cunto ugu karino.
Oo saddex waqti ay cunto ka cunaan, oo jikadii baan leenahay, oo hilibkii iyo bariiskii iyo baastadiiba meesha lagu kariyaa. Ilmahaas inta uu meesha ku jiro oo la naaxinayo oo ka baxay xaaladii marka caafimaad uu ku jiray, wuxuu helaa waxa la yidhaahdo adeeg lacag la'aan uu helaa. Daraasadaha aan sameynay waxaan ogaanay in haddii wixii sababay macaluusha ilmaha ku sababay ay guriga ka jiraan, inaan mataqaanaayey xanuunkii meesha uu ka bixi karin.
Maasha Allah.
Sidaa darteed marka waxaa laga maarmaan noqotay in loo raadiyo in hooyadii ay guriga la aado cunto 3 bilood muddo ah, oo mataqaanaayey sorghumtii iyo maxaa lahayey qamadigii iyo burkii iyo xoogaa mataqaanaa saliid iyo timir iyo wax noocaasaan siinaa weliba.
Maasha Allah.
Bakhaarkii arrintaa waxaa ku jireen waa tusaynaa, isbitaalku dhexdiisu ku yaallaa. Waxyaabaha emergency-ga la xiriira oo gargaarka degdega isbitaalka Qardho lacag la'aan waaye, ilaa heer qalin oo qofkii xabada ku dhacdo ilaa saalada qalinka laga saarayo iyo dhaymadii iyo wax kasta waa lacag la'aan.
Alxamdulilah.
Waxaa xusid mudan, maadaama taageerada isbitaalka la siiyo aanay ku filnayn, loona baahan yahay isbitaalka inuu shaqeeyo, dadkiina loo adeego, isbitaalkuna furnaado, in khidmad yar oo dadka laga qaado lagu celiyo isbitaalka haddana, oo agabyada uu u baahan yahay waxyaabaha asaasiga uu kusoo gato, isla markaana shaqaalaha kala duwan, qeybaha kala duwan ka shaqeeya uu lacagta ku bixiyo. Marka maadaama anagu aana helin 100% taageeradii loo baahnaa, inaan dadka kusoo noqono xoogaa ka qaadnay waa lagama maarmaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qofkii tabta oo cabta oo yidhaha anugu waxba ma hayo, de waxa weeye iyadana wixii sadaqa ah iyo wixii aanu u awoodna aanu siinaa. Laakiin badanaa waxaad arkaysaa iyadoo oo laga qaylinayo laleeyahay meesha dadka lacag baa lagu furtaa iyo kana lagu sameeya. Laakiinse waxaa laga maarmaana qofku inuu ogaado Haddii wax free ah qof loo sameynayo, de waxa weeye inuu qofkaasi fa mathalan dowladdaasi dowlad weyn oo dadka mataqaanaaye dadkeedoo dhan caafimaad ka bixin karta inay tahay, dadkiina canshuur bixinayaan, dalkiina dakhli leeyahay baa lagu heli karaa nidaamka iyo systemka.
waxaa laga qabta meesha.
Laakiin dalka noocaana iyo xaaladda noocaana aan ku jirno waxay keenaysaa inaanu ku shaqeyno inaanu isdabaro oo mataqaanaaye xaaladaha aanu mataqaanaaye isdabara ku xalino.
Doctor, waa mahadsan tahay. Dhowaan shaqaalihii isbitaalka shaqo joojin bay sameeyeen, cabashay sameeyeen, guux baa jiray. Maxay ka cabanayeen? Muxuu ku salaysnaa?
Waxaan rabaa inaan halkaa horta kaa saxo, waa qeyb yar oo shaqaalaha ka mid ah, dhammaan shaqaalaha maaha. Waxayna arrintaasu ku dhacday ma aha arrimaha asaasiga ah ee isbitaalka iyo shaqadiisa wax la xiriira maahayn. Haddaan si guud kugu sheego, waxay iska arrimo siyaasad la xiriira bay ahayd. Waxaan aada uga xumahay runtii, iyadoo oo aan sheegnay meesha tani inay tahay meel dadka nugul lagu xanaaneeyo, in ay mararka qaarkood ama cilmi la'aan ha u dhacaan ama ha u dhaceen qaab maaragtay ku talagal ahe, in siyaasad ay soo dhexgeli karto. Aad baan runtii arrintaa iyo uga xumahay inay dhacdo, waana la xaliyey oo waxgaradka iyo deegaanka iyo dhammaan dadka maaragtay waxgaradka ah ayaa gacmahaas qabsaday, waana arrin laga gudbay.
Maasha Allah.
Mana aha wax la xiriira xuquuqda shaqaalaha maaha. Annaga shaqaalaha dhammaan isku sii baan ula dhaqanaa, waxa ay leeyihiinna waa siinaa, waxa ay leeyihiin inay gaareenna wasaarad baa nagala xisaabtanta, hay'adaha nagala xisaabtama, xisaab celin baan sameynaa. Qofna kuma xadgudubno ka maamul ahaan. Laakiin mararka qaar waxaa dhacda, weliba Qardho ka dhacda, oo aan dhihi karo deegaanada kale waxay kaga duwan tahay arrimaha siyaasadda oo iyo xisbiyada iyo waxyaaba lamida iyo kala duwanaanta fikirka iyo arrimo la xiriira iska dana shakhsiyadeed iyo dana siyaasadeed. Si guud ahaan markaan uga hadlo baa waxaa dhici karta in ay soo maraan meel aan loogu talagelin. Marka ma aha Waxaa markaa perceptionka la bixiyey maahan. Waxaa xusid mudan in xataa aniga ka shaqsi ahaan la yiri, maaragtay, ninkaasi waxbuu qaatay iyo wuxuu sameeyey. Waxaa xusid mudan dowladdu inay audit soo didhay, wafdi wasaaradda ka socday
Macnaha musuqmaasuq in lagu eedeeyey dadka yidhaahdeen.
Yes. In wasaaraddu ay soo didhay, in shaqo joojin laigu sameeyey, kadibna in shaqadeedii la ii fasaxay markii waxba la waayey.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Iyadoo wixii la waayey ayaa weli wixii haddana dadkii waday ay gacmaha ku sitaan.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay arrinta ayada ah, meeshaan iyo goobtan aan joogno oo caafimaadee Nugul looguma tegin. Aniga oo dhakhtar ah oo ay tahay shaqadayda iyo xirfadaydu badbaadinta bini aadamka oo intaa ku dhex jira oo hore uga shaqaynayay, ma ima qabato in siyaasad la ila yimaado, anna qof ula tegi maayo.
Maasha Allah.
Marka arrimo inahaas baan kusoo koobaya arrintaas.
Wasaaradda caafimaadka Puntland iyo isbitaalka Qardho xiriirkiina sidee buu yahay?
Isbitaalka guud ee Qardho dabcan wuxuu ahaa xarun wasaaraddu leedahay, waa xarun dowladeed, waa xarun ay dowladdu iska leedahay. Agabka yaal, dhammaan shaqaalaha ka shaqeyn waa shaqaale dowladeed. Dabcan xiriirkaygu waa joogto. Wasaaraddu aad bay ugu mahadsan tahay inay isbitaalka soo gaarsiisay intaas mataqaanaa weligeedba. Waa xarun dee dabcan xarun wasaaradeed weeye. Marka xiriirka ma yani waaba meel wasaaradduba leedahay dabcan, ma aha inaan xiriir gaara yeelan, laakiin dabcan dee waaba meel iska leedahay annaga wasaaraddii dabcan.
Maasha Allah.
Ama mas'uul wasaaradeed baa.
Intaa shaqada ku haysay wax caqabad kugu yimi ma jiraan? Marka caqabad markaan ka gudubno tan hadeertaan oo tashushku lagu furay, wax ka horeeya ma jiraan mise ka dambeeyay caqabad kaa qabsaday shaqada?
Wallaahi caqabad shakhsiyadeed oo aniga i qabsatay oo aan garanayo tan hadda ka horreysa ma jirin, laakiin caqabadaha isbitaalka haysta way iska badan yihiin. Guud ahaan isbitaallada Soomaaliyana way haystaan, maaha waxa nagu eg maaha. Waa caqabad la xiriidha xirfadlayaasha caafimaadka oo helitaankoodu oo adag yahay, haddii la helaya xitaa ay macnihii aysan deegaanka ka agdhoweyn, ama ay ku imanayaan lacag qaaliya isbitaalka aan awoodin. Taas waa mid. Caqabadaha kaloona haysta waxaa kamid caqabada agabka la xiriira oo fa mathalan maxaa la yihahdaye, dee qalabyadii waaweynaa oo CT-gii iyo MRI-gii iyo maxaa la yihahdaye, dialysiskii iyo waxyaabihii waaweynaa oo cudurrada waaweyn lagu baari jiray oo mataqaan diagnostic machineska inaana awoodin ama ana haysanba ama inaana haysan, waa caqabada iyaduna na haysata. Caqabadaha kale oo na haysta waxaa ka mid ah in maxaa la yihahdaye, shaqaalaha caafimaadka ee aan shaqaaleysiineyno, maadaama deegaanka ay kasoo baxeen, deegaankuna xarumaha waxbarashada ee caafimaadka tayadoodu aanay 100% ahayn, in dadka shaqaalaha noo shaqeynaya aan caqabad kala kulanno inaan weyno shaqaale ku habboon. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in la yiraahdo dadan wax aqoon baa meesha ka shaqeeya, laakiin waxaa isweydiin mudan, dadkan aan wax aqoon xaggee ka yimaadeen? Isla magaalada ka yimaadeen. Marka waxaa kale oo muhiima iyaduna magaaladeenna ama deegaankeenna xarumaha waxbarasho oo ku yaala waxa ay soo saaraan baa ka soo baxay, waa mirihii ka soo baxay dadaalkii dadku la yimaadeen. Mar kasta marka caqabada xirfadlayaasha ah oo waxaad arkaysaa qof 6 bilood waxa la baray ama 3 bilood keliya wax bartay, inay yar yihiin dadka haysta shahaadooyinka sare.
Maasha Allah.
Marka taa waxay keenaysaa in aan la gaarin macnihii hadafkii ahaa in la helo shaqaale mid kastaa meeshii ku habboonaa u joogo. Wayna jiraan shaqaalo badan oo mataqaana howlkara baa noo jooga oo wax bartay, laakiin waa caqabad jirta guud ahaan Soomaaliya ka jirta oo la rabo in la xaliyo, u baahan in la xaliyo.